Hadal umaan kicin, waxaan u kacay inaan taageero Faysal khudbadiisii Soomaaliga ahayd iyo Ingiriisida ahaydba, sababtoo maanta waa maalintii loo asteeyey in caalamku ay ka taxadiraan aafooyinka dhacaya ee keenay climate change-ku ama isbeddelka cimiladu ay keentay. Annagu ka wasaarad ahaan la shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa annaga iyo NADFOR, sababtoo waanu isku xidhannahay. Annaguna deegaankii iyo cimiladii isbeddeshaanu nahay, NADFOR-na waxa weeyaan disasterkii ama aafooyinkii, diyaargarowga aafooyinka. Waxaan halkan uun ku yar xoojinayaa waxa weeye, saynu u ognahay, cimiladii way isbeddeshay. Cimiladii way isbeddeshay. Hadday isbeddeshayna, maanta aafooyinkaa dhacaya sabab bay u tahay. Aafooyinkaa isbedelaya hadday sabab u tahayna, marka la leeyahay cimiladii way isbedeshay, cimiladu salka waxay ku haysaa deegaanka. Cimiladaa isbedeshay salka waxay ku haysaa deegaankeenna. Deegaankuna waa kaynu munaafacaadsanayna. Innagu Somaliland khayraad aad iyo aad qiimo u leh baynu leenahay, dal dihin ayaynu nahay. Khayraadkeennu waan ku celceliyaaye, bad iyo berri iyo buur iyo bannaanba way yaallaa khayraadkeennu. Tii u dambaysay imika waxay ahayd taa shidaalka ee maalintii dhaweyto aynu giddigeen kusoo wada naxnay ayay ahayd. Haddaba inagoo khayraadkaa Ilaahayna siiyey, saynu ilaashanaynaa ayaa meesha taalla. Sidaynu ilaashanaynaa? Halkan riwaayadii imika layna tusaayey ee quruxda badnayd, runtii riwaayaddaasi waxay xambaarsanayd wax aad iyo aad u cajiibay xambaarsanayd. Waxay koobsanaysay oy koobsanaysay waxay ahayd giddi biyihii iyo dhulkii iyo daaqii iyo aafadii iyo wax kasta way koobsanaysay. Laakiin maxaynu kaga inagu faa'iide ah aynu ka qaadanayna riwaayadahaas oo kale? Maalin walba waa la hadlaa, hadalkuna waa dawo. Horta hadalku waa dawo, laakiin hadalkaa faraha badan ee annagu aanu sheegayna, wasaaradaha kale ka hadlayaan, NADFOR ka hadlaysaa, international ka hadlaya, local ka hadlaya, hay-adaha dowladdii laan waliba ka hadlaysaa, waa dawo. Dawaduna waxa weeye inaynu cabno oo liqno oo ku bogsano. Waxaynu maanta aan halkan idinkaga tegaya waxa weeyaan inuu deegaankeennu isbedelay, innagaana isbedelay, gacanteenna aanaynu ku bedelay. Mar haddaad sidaa ay u maaragtay riwaayaddaa maanta halkan laynoogu keenayba ay u garanayaan, hobolladani soo bandhigeen, geedkii aad jartay inta uu faa'iido leeyahay qofna aanu maanta aanu runtii ogeyn. Labadii jawaane meesha la siday waan jidhidhacooday markaan arkay. Wallaahi labadii jawaane inanku la ordaayey iyo nimankii halkan iyo hablihii, labadii jawaan waan jidhidhacooday markaan arkay. Waayo waxaan garanayaa in geed laga soo gubay, in geed la soo gubay oo jawaankaa uu geedku ku aasay uu ku jiro oo xabaashaa loo maaragtay, jawaanku waa xabaale, jawaankaa geedkii inta la moofeeyey lagu soo riday. Waxaan leeyahay aan imika kaga baxaya, aynu deegaankeenna ilaashano, deegaankaasi Ilaahayna si aan ilaashano. Cimiladiina isbedeshay, diyaargaroobay inooga baahantahay inaynu u diyaargarowno, u diyaargarowno inooga baahantahay. Biyaha inaynu qabsanno inooga baahan tahay, baadka inaynu ilaashanno inooga baahan tahay, geedka inaynu ilaalino inooga baahan tahay. Wax allaaliyo waxa xooggiina maanta, weliba waxaan la hadlayaa da'yarta, da'yarta iyagu generationada soo socda dhabarkooda ay ku jiraan ayaan la hadlaya. Ma aha dadkaygan dee imika waaweyn, waxaan la hadlaya waa da'yarta. Waar nin walowba balaqalkaaga dib u noqo, jawaanka ka ilaali gurigaaga. Haddii ay noqoto inuu jawaankaasi la goyn waayo, dhuxusha layaa waa qaali, dee goloolkiibaa qaali ah, garanwaagu waa jaban yahay. Jawaanka garanwaagaa itusadhe inuu ka samaysan yahay, inuu dhuxusha jawaankaa ka samaysan tahay. Waan hadli lahaa, hadli lahaa, hadli lahaa, laakiin shir kale oo degdega ayaan ku degdegaya. International community-gana waxaan leeyahay, thank you so much for supporting Somaliland and for supporting NADFOR and supporting our ministry, supporting practically every institution of this country. Thank you so much. Ayaan iyaga kaga baxaya. Waxa aan leeyahay aafada qolooyinkan maanta aynu martida u nahay waxay intaa ka warwarayaan xaggaad halkan la gaadh, halkan la gaadh, halkan la carar, halkan la carar. Waxaan leeyahay waxa ugu horeeya ee aynu meel dhiganaa ha noqoto raashinka, kaydka raashinka. Qofka dabadiisii maxaa la yidhi, waxaa dabadaada yaallaa dukaansataa. Haddii dabadaadii aanay waxbaba ool aafana kugu dhacday, xaggaad wax ka keenaysa? Waad carcararaysa. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo oo NADFOR ha laga caawiyo marka ugu horreysa sidii kayd raashina ay u dhigi lahayd.
Waxa ku soo xigaa waa biyaha, oo xoolihii iyo dadkii iyo cid kastaana ku tiirsan tahay. Biyahana in dhaamankii la qodo, ceelashii la qodo, biyaha aynu hakisanno baynu u baahanay. Saddexaadku waynu dhulka la daaqaya dee ka shaqaynaa. Xooluhu maxay daaqayaan? Miciiday daaqayaan. Waa inaynu dhulka ka shaqaysanaa oo biyaheena xidhnaa, watershedkeenna ilaashanaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intiina maalin walba timaadaana waxaana deegaanyahan weeye. Qofka yimaadee soo ajiibaa waa deegaanyahanu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.